Lama hayo naaga dhoofayaa lahayaa boorsa.
Baa iska kaa fiiriya, adi maba iga yarida, maxaa dhalinyaro daashee, adina waa nala daashee.
Maya, maya, waa kaa yaraa maama, aniga 49aan jiraa, waa kaa yaraa iga.
49a? La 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 la, wax badan igama yarin.
Maa furanka ma maqlaynin miya markaa dhaha isku facaadtiin?
1975 kaa dhasha wallahi maama, laakiin waa idin taageera afartiin, wax kaloon taageera waan ka waayay social media, idinka u wanaagsan.
75kii aa dhalatay miya? 75kii, 68kii, 3 sano leba kaa weynahe, maxaa sheegaysaa?
3 sano waqti weeyaan. Ah, waa 360 bilood weeyaan.
Saaxiib, 53 sanaa jirtaa, ma fahantay?
Maama, kalama yerini hadda, taa kama wada, waxaan doonayay.
Waa ku kashifa, laakiin bilaash kuuma weynaysan, ogow yaa.
Maama, idin kalsooni qabana waanahay, Faarax kalsooni qabo oo qalbigiisu nadiif yahayna waanaya.
Faaraxow, soo joogtaa? Faarax, Faarax lagu yarmay wixii laydin dhihi jiray mise Jaamac lagu yar?
Adeer, erega waa naxa. Aniga aabay waxaa la yidhahdaa Muxiidiin Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Cigalle, reer culamaanu ka dhalanay. Hooyaday naagland dheeraa ahayd, adaab iyo akhlaaqay nagu soo korisay. Dadka waxaan oran jirnay markaanu yeedhinay eedda iyo adeer kumaanaan soo.
Sax.
Marka first generation aan nahay, waxaan kaa codsanayaa dadka inaad noo raadiso Esther Victoria Dabcasir, waaba is arkaysiin, maamulin waa la helaa, bal ninkaa soo raadiyo.
Niyo horta ma dhinta waa nool yahaa Hastala Victoria, waxaa la dhahay qaaqaana la dhahaye.
Qaan iyo gruubkiina waa dadka social media adaabtan kula kaftami jiraatiin, hadda kuwa caytamay oo qabiil wadaa yimi. Marka inaad
Qabiilkii ah hunguriga hunguriyay ku raadiyaan.
Haa, hadda hataa ilma lahin baa laysu saasaarinayaa, anaa ku dhalay iyo waaba yaaba. Ani waxaan ku dhashay, maogtahay, Tiyeeglow.
Tieglo, haa, waa qaana Tiyeeglow, waa markii loo socdo maahano Baydhabo iyo meelahaas.
Kool fartana waa ka go-anaa, midiya iga dhacda, maxaan dhahay, maa lagu soo sheega doonaa adna mar dhow.
Ama aniga ku dhalay niyow?
Wallaahi way dhali kartaa oo waa u dhalatay, annagoo way dhali kartaa, waan is dhali karnaa, dad isku dhigaynu nahaye, laakiin anigu waan kaa waqtigaagaan ka hela maama, wallahi maama Frank, I love your talent. For wax walba respect weynaan ku hayaa anigu dad.
Waa mahadsan tahay niyow. Nin adiga kaa weynaa la ii soo dhigay, aniga la dhahay waa dhashay kowdhi.
Arka maam, dhowr beelaan fiirsanay, waxaan iska daa dadkii horaa loo baahan yahay, lacagtii horaa loo baahan yahay, adigii dab casiraa loo baahan, dadkood caawin jirteen, mid siri macsaro loo mariyo, mid guurka looga digo, mid wax loo sheego, hadda waxaa noo sheegay lama hayo.
Aniga inaan aniga weligay saliid macsaro dad ooma marin, waa islaanta kale waaye, malyuun waa malyuun, islaanta kale waaye, malyuun dhiiqo waaye.
Maya maama, malyuun dha anaga caayinsu gurugaa tihiin, maamooyinka hala ixtiraamo.
Aniga ayadaa isku kacsanaa xaggayga, kolay magaca dhiiqana anaa u bixiyey, may fahantay?
Wallahi waa talent, gabdho fiicanaa tihiin oo wacyigelin meesha ka wada oo noloshooda ka sheekayn kara hooyooyinka noociina.
Weligay ma arkin taasoo wacdigelin wadata, acuudu billah.
Noloshiinaad ka hadlaysiin dee, kaamarada naag furan kartaa loo baahan, waxaan hoosta kuu jooga midna kaamarada ma furan karayo because hooyihii aabba ma fahme maama, hadday hooyihii aabba is, ani hooyihii aabba isqabo isjecel baan kasoo dhex toosay, iyagoo isjecelayna kala dhinteen, weli codod la caaye iyo
Naxariisto, Allah u naxariisto, labadaba ma dhinteen, hooyo aababa?
Aabe uu dhintay 93 buu iga dhintay. Adaab loo iga dhintay, hooyaday jecel oo loof loof ku ah, iyada u qubaysay, xataa maqribkuu dhimanayay habeenkii isaga iyadaa u qubaysay. Ani halkaas marka inaa qof
Maasha
Aniga soo bixina wax fiican nooga tag.
Wallaahi aabbay maalintii ugu dambaysay, qabayska ugu dambeysay, hooyadii u qubaysay. Markase ku wada caytanaa marka ama isku mustawi ku naqanaa wiil. Horta maama Faraq, waxaan ku weydiiyaa, Xamar kama imaanin, su-aal meelan ka sheegahay ama Beledweyne wadada?
Aniga Beledweynaa ka imaada, Xamarna waa very often aan tegi jiray.
Inaadan ma laga yaabaa Beledweyne cidaha jaarkiina oday muqayid oo oday muqayid
Xamarna waa very often aan tegi jiray.
Oday muqayil
Maxaa sheegay Jeceelo?
Oday muqayil, inaadan ma laga yaabaa
Muudkal Jeceelo, edabdaraa kaa badatay ama naga tag.
Ku jeceelow dabkaa ka dasee. Inaadeer, Beledweyne jaarkiina ma ku arki jirta oday muqayil ah oo bilaa mas-uuliyada oo carruurta dayaca oo marba naag meel ku fura iyo islaan maalin walba nin meel ku fura, carruur wata, ma arki jirto horta?
Haa.
Ku soo korin oo wax raxmada dee kuwaasaa TikToka kula jooga. Markaasaad adigu markaad moodaysa dad caadiya, dadkani waa victim.
Maya, Annaga fiiri, war qofkii Ilaahay hanuuniyaa hanuunsana marka ugu horeyso horta. Marka labaad, qofkii jacayl lagu dhalo, jacayl lagu soo koriyo, ilmihiisa jacayl lagu soo koriyaa. Soomaalida badankooda jacayl laguma dhalin, jacaylna laguma soo korin, may fahantay?
Ah, wala ana hadda xaafadeena Yakshida deganaay, oday waxaa jiri jiray, ma garanay hadda qabiilkiisa inaan sheega ma doonayo. Wuu ahaan jira dadka khamriga caba, ma fahmayo, laakiin meel fiican ka shaqeeya. Uu khamriga soo cabay, islaantana wuu dili jiray. Gabar yaroo Hodan la yidhaha, kulli balaanay hadda joogtaa Hodan, waxaa laga yaabaa inay Facebookan ku jirtay ka qaylayso. Anigana wallahi gabar yaray lahaa intuu dagaalaanay gabadha gurigeena imaan jirto ilaa ay reer ka degaa, maalin dambe ay bixi jirto, ma fahamsaa? Dadku iska yara badan yihiin, ciyaal orfana wareegayo, ciyaal koola wareegayo. Tuugcaaga weyne carruurtiisa mee tuugcaaga weyne ma lagugu seexin jirin?
May, ani ma aqaan tuug caga weyn.
Mar qofa tuugcaaga weyne lagu soo korin ma jiro. Tuugcaaga weyne waa lagu dadkaa lagu seexin jiray. Nin tuug
Anoo yar dharka iga xadadiyo tugcaga weyn.
Nin Abgaalo.
Maxaa la dhihi jiray tuug caga weynaa?
Caaga weyne Abgaalo waa xaafaduu wareejin jiray, wixii laga tago wuu seexin jiray. Marka tuugcaaga weyne carruurtiisa TikTok ay joogaan, ma fahamsaa?
Tuug caga weyne caruuru dhalaa TikTok jooga. War soo baxa, ilmo tuug caga weynow, ilmo tuug caga weynow, soo baxa, waa idiin baahanahe.
Waxaa kuu sheekeynaya waa ilmo tuug caga weyne, ma fahmaysaa? Ilmaha meel dadku kula buuqbuuq, waxaad tirahdaa intaan naan sheekaysan, adigu yaa ku dhalay? Hooyo aaba isjecel ma ku dhaleen? Aniga habeenkii marka laga kicinayo dugsiisa marka barafuun baa laigu buufin jiray, wallahi billahi intaan soo kac korkayga lama taaban jirin barafuun. Aaba ilaa ayuu raxmeeyaa. Waan sasaya barafuun oo jeclaa one maashow dhijiraa lagu buufin jiray, markaasaan kicin jiray.
Wow. Niyo aniga wejigaaga iima cusba, aniga qof oo maanta iigu horeysa ma tihid. I know you.
Magaaladiisa deg, anu Belgiumkaan deganaa maama, waan ku taageera haddaan ku
Maya, waxaan ka hadlayaa reality aan ka hadlayaa. It's not the first time aan ku arko, laakiin I don't remember meeshaan kugu arkay.
Hadda koor baa kuu soo koray meeshan mar may ahayd, ma garanay.
Wallahi waa ku arkay hadda koor, ma xasuusto meeshaan kugu arkay. The family wejigaa.